Guddida Qaranka Xuquuqda Aadanaha Kenya oo magacooda loo soo gaabiyey KNCHR ayaa walaac ka muujisay tirada sii kordhaysa ee dadka laga afduubanayo dalka, iyadoo sida la sheegay 26 qof la laayahay ilaa iyo markii ay dhaceen dababaxyadii dowladda lagaga soo horjeeday bishii Juun. Qoraal shalay ka soo baxay guddidan ayaa lagu sheegay inay ogaadeen in afduubayaal ay si hoose u sameeyeen shakhsiyaad hubaysan oo aan la aqoonsan. Waxay intaas ku dareen in sidoo kale la ogaaday in dadka la afduubtay ay ahaayeen kuwa si weyn uga soo horjeeda dowladda. KNCHR waxay kaloo sheegtay inay jiraan 3dii bilood ee lasoo dhaafay 13 kiis oo afduub ah ama la la'yahay. Tirada guud waxay intaasi ka dhigaysaa 28 qof ilaa iyo bishii Juun ee sanadkan. Dhinaca kale, komishanka booliisku waxay sheegeen in ciidamada booliisku ay feejignaadaan si ay u gutaan waajibka ka saaran ilaalinta rayidka, waxayna intaas ku dareen in dad loo soo qabto afduubahaas sida aan qarsoodiga ahayn loo fuliyey.